Madaxweyne Donald Trump oo khudbad ka jeediyey booqashadii layaabka lahayd oo uu ku booqday ciidamada Maraykanka ee ku sugan Afghanistan. Ra'iisul Wasaaraha Suudaan Mudane Cabdalle Xamduuk oo loo doortay guddoomiyaha cusub ee IGAD. Taariikhda ra'iisul wasaarahan ayaad ku daawan doontaan. Maqaaxi ku taal gobolka California ee dalka Maraykanka oo dib loo furay. Shabakadda TikTok oo raaligelin ka bixisay xayiraad ay u geysatay ciwaan ay lahayd haweeney u dhalatay Maraykanka. Facebook iyo Instagram oo khadka ka maqnaa muddo saacado ah. Ruushka oo ku boorinayo Maraykanka inuu kordhiyey heshiiska nukliyeerka ee dhici doona 2021-ka. Golaha garsoorka ayaa ku dhawaaqay in dhageysiga ugu horreeya ee dacwadda xilka qaadista Trump wejiga xiga ee nidaamka la qaban doono 4-ta Diseembar. Daawadayaal, qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan haddii Eebbaha awooddiisa la ogolaado. Mar kale kusoo dhowaada Rogaal Media. Fadlan subscribe saar si aad u hesho xogaha maalinlaha ee aynu soo gelino. Sidoo kale gambaleelka dhanka midig kaaga soo baxayo guji, waxaad si dhaqsi ah u heli doontaa goorta aynu soo gelino barnaamijyada aynu kusoo daabacno janalkeena. Madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa booqasho aan lasii shaacin ugu tagay ciidamada Maraykanka ee Afghanistan, taasoo ah safarkiisii ugu horreeyey ee uu dalkaasi ku tago tan iyo intii uu xilka la wareegay sanadii 2017-kii. Booqashadani oo ahayd mid mahadcelin ah ayaa imaanaysa toddobaad kadib markii maxaabiis isdhaafsi lala yeeshay Taalibaan, taasoo looga gol leeyahay soo celinta wadahadallada nabadda. Taalibaan waxa ay doonayaan in ay heshiis galaan, Master Trump ayaa sidaasi ciidamada Maraykanka ugu sheegay saldhigga Bagram. Master Trump oo sidoo kale la kulmay madaxweynaha Afghanistan ee Ashraf Ghani ayaa sheegay in Maraykanku uu si weyn u yareynayo tirada ciidamada ka jooga Afghanistan, balse faahfaahin kama uusan sii bixin. Ilaa 13,000 oo askari ayaa ku sugan dalka Afghanistan kadib weerarkii 11-kii Sebtembar ee 2001-dii, waana muddadii ugu dheereed ee uu Maraykanka dagaal galo. Wadahadallada lala galaya Taalibaan ayaa burburay bishii Sebtembar kadib markii madaxweyne Trump uu ku casuumay saraakiil sarsare oo Taalibaan ah iyo madaxweyne Ghani in ay kula kulmaan dhismaha madaxweynuhu uu leeyahay ee Camp David ee u dhow Washington DC. Waxaanu u sheegaynaa in heshiisku noqdo xabad joojin. Ma aysan doonayn in ay xabad joojin sameeyaan, balse haatan waa ay doonayaan, sidaan rumaysanahay, ayuu yidhi Master Trump. Horaantii bishan, Taalibaan ayaa sii daysay laba aqoon-yahan oo reer galbeedka u dhashay, kuwaasi oo ay afduub ahaan u haysteen tan iyo sanadii 2016-kii, Kevin King oo u dhashay Maraykanka iyo Tim Weekes oo Australian ah, iyaga oo ku bedeshay saddex maxaabiis ah oo u xirnaa Maraykanka. Ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan Mudane Cabdalla Xamduuk ayaa loo doortay guddoomiyaha cusub ee urur goboleedka IGAD. Haddaba waa kuma Cabdalla Xamduuk? Cabdalla Xamduuk waa 63 sano jir ku dhashay Kordofan, Suudaan, sanadii 1956-kii, waana ra'iisul wasaaraha 15aad ee Suudaan. Xamduuk waxa uu horey usoo qabtay xilal sarsare oo caalami ah iyo kuwa gudaha intaba, laga soo bilaabo Nofembar 2011-kii ilaa Oktoobar 2018-kii. Waxa uu ahaa ku-xigeenka xogeyaha fulinta ee Golaha Dhaqaalaha ee Qaramada Midoobey ee Afrika ee lasoo gaabiyey UNECA. Dadka yaqaana Xamduuk waxa ay ku sifeeyaan diblomaasi, nin is-soosiye iyo nin maskax wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan. Bishii Agoosto 2019-kii, Xamduuk waxa uu isu soo sharaxay xilka ra'iisul wasaaraha ee dalka Suudaan doorashadii isbeddel doonka ahayd ee ka dhacday dalka Suudaan sanada 2019-ka. Cabdalla Xamduuk hadda waa ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan. Haddii aynu fiirino dhanka waxbarasho ee Xamduuk, waxa uu shahaadada heerka koowaad ka qaatay jaamacadda Khartuum ee dalka Suudaan, isaga oo heerka labaadna ka qaatay jaamacadda Manchester ee dalka Ingiriiska. Cabdalla Xamduuk hadda waa guddoomiyaha urur goboleedka IGAD. Maqaaxi ku taal gobolka California ee dalka Maraykanka oo xirnayd in ka badan muddo hal sano ah ayaa milkiilayaashii maqaaxida waxa ay ku dhawaaqeen in dib loo furayo. Maqaaxidan ayaa loo xiray kadib toogasho ballaaran oo ka dhacday laguna dilay 12 qof. Shabakadda bulshada ee Shiinaha laga leeyahay ee TikTok ayaa raaligelin ka bixisay xayiraad ay u geysatay ciwaan ay lahayd haweeney u dhalatay Maraykanka oo laga xanibay barteedii TikTok kadib markii ay ku baahisay muuqaalo ka turjumaya sida ay ula dhaqmaan Shiinaha Muslimiinta iyo Hunguurka. Facebook iyo Instagram ayaa qadka ka maqnaa Khamiistii lasoo dhaafay. Ciladan oo aan weli wax sharaxaad ah laga bixin ayaa bilaabatay abbaaro 10:30 AM, taasi oo ka dhigtay in qaar ka mid ah adeegsadayaasha Maraykanka awood u yeelan waayaan in ay sawirro dhigaan ama ay ka jawaabaan fariimahooda. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Ruushka uu ku boorinayo Maraykanka in ay kordhiyaan heshiiska nukliyeerka ee dhici doona 2021-ka. Heshiiskan oo u dhexeeyay awoodaha leh nukliyeerka ayaa la sheegayaa in uu dhici doono 2021-ka. Ruushka ayaa ku boorinaya Maraykanka in ay kordhiyaan heshiiskan si uu u noqdo mid wax ku ool ah.
Golaha garsoorka ayaa ku dhawaaqay in dhageysiga ugu horeeya ee dacwadda xilka qaadista madaxweyne Trump wejiga xiga ee nidaamka la qaban doono Diseembar 4teeda ee sanadan, iyaga oo sidoo kale sheegay in ay ku casuumayaan madaxweyne Trump iyo la taliyayaashiisa in ay kasoo qayb galaan.